Mii maqashaa Haniye abaayo? Caadi u hadal, annagaa ku caawinayna oo walaalahaya.
Hadda dhegeysta, ani sooy waxba ii qorsheyn. Daahir Cali waa meesha u saaranahay.
Haye, walaalkaa si fiican ula hadal hee, marka asagaa ku caawinaye.
Kala sheegayana ma aamino, ma fahmino.
Haniye.
Dad caawinayso, walaalnimo ii caawinaysa, ii caawi.
Salaamu calaykum Haniye, waa Hindawacan walaalan ku salaamaya, may maqlaysaa walaal? Hal iyo laban ku odhanayaa. Walaaladeena halkan jooga, qolka Daahir hore waa lagaaga caawiyey, iminkana lacagta yare lagugu leeyay waa lagaa bixinayaa, annagaa kuu joogna. Anigu hadda wixii laga bilaabo waan qolkayga waad iigu iman kartaa, waan ku garab qabanayaa. Ilaahay walaal ha kuu fududeeyo dhibaatadaad ku jirtid. Ilaahay anigu horumarkaagaan jecelnahay, muddo badan baan meesha isku naqaanay. Waxaynu u baahanay waxa weeye inaanu garab ku siino. Waa runtaada, habeen iyo maalin anigu waan kuu soo joodaya. Hadda doonaysa inaan wax kula ururiyo, saas laguga caawin karayo. Markaa walaal, maxaa kugu dhacay? Qolkaaga qur-aanka maalmahaad nooga shidaysa waan kula joogay, waanu fadhiisanaa, waan kuu nimaadnaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, walaaladayda dhegeysanaya, Hani accountigeedu wuu ugu xidhan yahay PayPalkeeda. Walaalayaal, waxaad ku caawin kartaan inantan kelideed bay nooshay, saad ula socotaanba muddo badan way inala joogtaa. Dadka TikTok waxa weeyaan inala jooga ee inta badan soo gala, waxaa ku caawin kartaan wejigeedan meesha maanta waa taa soo fayday. Baahida waa laysku baahdaa, ka bixiya waxay u baahan tahay walaalayaal, yaan lagu xidhine. Waxaad u diri kartaan, u dira maanta Hani. Waxaad ku caawin kartaan maanta Hani ku caawiya. Waa gabadhaad meesha ku aragtaan badani oo inta badan inala fadhida. Haddaynu meel kale ay inoo tegi weyday, meel kale qaban weyday, markay noo baahato way noo timaadaa. Daahir hore waa usoo garab qabtay, maantana waa kuu taagay, wuu ku caawinaya. Adiga meesha saaran shaydaamada iska naar walaalo, gacan hoo iyo hiilba intaba waad haysataa, tolkaabaad maanta dhex joogtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhe, midhkaama maqna. Qof la yaqaanaatay, qofaanu garanaynaatay, dhibkaaga anaga wuuna wada dhibaa kulligayo, waanu ka wada damqanaynaa dhibaatadaada. Maalinna kuma seexdo inaad dhibkaaga aan usoo jeedo, waan ku arkaa, waan kula muraaqoonaa walaalo, waanad ku mahadsantay wanaagaagaad nagula joogtid. Waxyaalahaad ka sheekeynaysa dadka ku wareysanaya qaladkooda weeyaan. Waan arkay, maad aragtay markay kula hadlayaan dumarka kula hadla qaarkood, waxyaalahay kaala hadlaan iyo siday kuu, maxaa la idhahdaa, maskax habaabiyaan ay meel kale kuu geeyaan. Marka walaal, dhanka ahaan qalad kuma lihid. Waxaa ti qof bili-aadan oo maqaldamay waa Ilaahay, waa la wada qaldamayaa walaashan. Marka qofkii wax ku caawinaya ku caawi biliis, fadlan yaan inantaa la isku tuurtuurin. Intiina og, intiina wax fahmi karaysa, please and please, wixii aad u fasixi kartaan Hani u fasaxa, iyadoo faraxsan ha inaga tagto halkaa, iyadoo maanta ka caloolsan ha ka tagto qolkan, ha ka degto. Intaasaan uuna ku odhanayaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waaba laysa tuurayaaba. Horta hore Hani culeysyo badanaa saaran. Shalay sheegtay, xalay sheegaysay, way ooyeysay, way rafaasantaha gabadha. Lacagta kiradaa lagu leeyahay, baabuurkaa lagu leeyahay, caruurteeda markay arkaysaa la dhahay waa inay lacag dhiibtaa 2da saacadood iyo 3da saacadood, waa inay lacag ku aragtaa. Meesha annaga lacag la-aan ah ilmaha lagu arko, gabadhan lacagay dhiibtaa, shilina ma haysato. Xaloo dhanay ooyeysay, aan sasabeynay, maanta dhanay ooyeysay, heeray ma aragta boor intay qaadatay magac ku qoratay ay jidka istaagtay gaartay, ma fahamtay? Marka muhiimada ilmihii ka maqan kriis lacag la-aan haayo keliya hadda deemahan lagu leeyahay iyo guriga kelidiisa ee u baahan tahay ka dhiiba. Hadee tol iyo qaraabnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo jirto, intaas waay. In guriga qaboowaa yimid, banaanka ma seexa karto, qaabkii loo hadli lahaana ma taqaano. Maxaa ka xanuun badan oolaadaada aa arkaysid 2da saacadood lagu yiri lacag ka shub, shirkadaa keenaysaa la gabaraa saaka ani ii sheegtay. Waayo xala markay ii sheegayso hadyad inay u geynayso camal inay rabtaa u maleynaya, laakiin gabaraa waxay tiri markay ilmaha baa arkayso ninka intii laga soo qaado ayada la tusaa saacadahaas ay la joogaan lacagaa gabadha laga rabaa ayay tiri. Gabaraa saaka qolkeyga ka sheegaysay.
Maruna Hani, arrinkaas maruna Hani, lacaga carruurta ku saaraysaa.
Ani hadyadaa u maleynaya inay ee rabto gabaraa sheegto, ma fahanteen? Marka adduunkana walaalo lagu yahay, gabadhaha la caawiyo, ma fahanteen?
Warkaas runa Hani, run miya waxaas?
Oo dhibta loo sheegaa ma sharaxi karto, ma fahmaysid?
Hani, run miya?
Hadda lacag oo $6,000 waa lacagtaa u baahanahay oo iga bixinayo ilaa January inta ilmaha maxkamadda oo ay go-aanka gaarayso. 6,000 hadda haliisiya, laakiin hadda lawyerka u socdaa 5 o'clock, hadda 3:39 waa 4.
Hadda waa baxaa, hadda kaamirada waa xiraa, gaariga qaadanaa. Looyarka wuu bedelay wixii, laakiin waa soo waan ogaanaa sababtuu u bedelay. Warqadii hore oo meesha aan ku arki lahaa
Mala ballansantahay dhaweydii loo.
Shantaa balansana, laakiin looyarka inaan fasaxaa rabaa. Looyarka waa la fahmay already. Looyar aan haysan karaba maaho, fahmino.
Haddana ma looyarka fargashanay?
Looyarkaa fargashane.
Ha, looyarka dhaaf.
Looyar xushmad yeelo. Gabdhaha Soomaaliyeedaan kamid ahay, sida gabdhahaas aa u xushmeynaysid oo boqorada
Haddana looyarka ha faragashanin. Adiga looyarka maxaa ka taa? Looyarka ciyaalkii ogyahay, kiiskula socdaa mid cusub koobi kow.
Anyway, looyarka hadda waa u tagaa, laakiin wax yar oo isbedelaa dhacay. Isbedelkaa sababta u dhacaa weydiinaa. Maalin shalay wuu isoo wacay, last Friday uu isoo wacay, wuxuu igu dhahay meesha ilmaha ku arkaysa, meel alla meeshaa rabtid soo raadso aa ku aragtid. Marka meesha waxay igu dhaheen warqadda oo meesha
Hani, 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 su-aasha la weydiiyey ka jawaab. Ilmaha markaa arkaysid ma lacag baa lagaa qaadaa saacadaha arkaysaa lagu dhahay?
Dollar bishii.
Ka jawaab taas.
Saacaddii maxaa waaye $75, saacaddii kale maxaa waaye $75 iyo 75 iyo 75. Turjubaanka oo maxaa la dhahay 100 miya, $100 eh haddii turjubaanka
Yaa ka hadlay? Ma waxaa ka hadlaysaa ilmaha mise looyarka?
Ilmaha.
Arkaayo.
Ya.
Meesha ilmaha ku arkaayo.
Daahir, ilmaha shirkadaa soo wadays markay arkayso lacagaa laga qaataayaa ku dhahay. Su-aashaas waa su-aashaa weydiinayo. Gabadhaa saaka sheegta iyada inay hadiyad u rabtaa xale u fahmay.
Turjumaanka muxuu qabanaa?
Ma ilmaha markii ninka laga soo wado shirkadaa soo wadayso, shirkada soo wada saacadaha ilmaha ee lala joogo maaragta la tusaayo ee lacag dhiibe, haddee 2 saac noqoto, haddee 3 saac noqoto, ilmaha markaas shirkada intay celiyaan ninka u dhiibayaan. Ma fahanta abo? Gabadhaha saaka sheegta ani waaba naxay.
Maya, looyarka muxuu sheegaa? Ya, muxuu sheegayaa ninka la yidhaahdo turjumaanka muxuu sheegaya? Taas la yaabo.
Hal boqol waxaa waa $75 iyo labadii saac 200, 200 waaye, 200 labadii saac waxaa waa 275 ilaa 75 haddii laisku daro meeqa waaye?
150.
350 waaye, 350.
Hani, turjumaanka ma ilmuhu kaaga turjumaya? Sida loo fahmo, turjumaanka ma ilmuhu kaaga turjumaa, abaayo?
350, 350 qoraalka la qoraayo markaan hadlaayo ilmaha aan la hadlaayo, haddaan af Soomaali ku hadlo aa la qoraa uu yiri.
Daar ilmaha loo turjumaa, ayada ilmaha loogu turjumayaa. Turjumaanka saas waay, dadka ag joogana lacagay ka qaadaya, saas waa warka.
Dave, sidaa maaha, anaa kuu macnaynayay. Waxa weeyaan inanta haddii ay ilmaha wax ku odhanayso, waxay ku odhanayso iyagu waa inay ogaan karayaan, ma fahanti?
Ee haa, turjumaanka saas waay dee.
Kiisku maadaamuu yahay kiis u dhexeeya dowladda iyaga, waxaa la samaynayaa markaa ina ilmihii iyada laga ilaaliyo. Saa fadligeed baa ilmaha turjumaan loo dhex dhigayaa labadooda, waxay isleeyihiin si dadka loo fahansiiyo, ma fahantay?
Haa, erayada dhehaysaa la qorayaa waxay sheegayso.
Sax.
Turjumaanka saas waay. Naagaha joogana lacagay ka qaadanayaanaa la dhahay. Gabadhaha ma taqaan si wax loo sharax? Walaahi saaka gabadhaa noo sharaxday. Aniga hadiyada u maleynaa gaava inay rabto, inay ilmaheeda u rabto. Baabuurka way sheegaysay, guriga way sheegaysay, waxay tiri maxkamadaa maraa 3 bilood ha laga shubo. Marka muhiimadda waxaa waaye, Daahirow, in qof loo suubiyo rasiidyada lacagta laga dhiibo, ayada aaba la siinbo oo qof u samaysiin oo rasiidyada loogu diro.
Hal mid dhagaysta. Hani Daahirow, hani waxa ay rabto weydiiye. Wixii dadka looga qaadi karana ha lagu qabtay. Gabadha guriga paymentigiisa igu taagan, gaariga insurancekiisa waa laygu haystaa ay tiri. Ilma xagga iska dhiga. Ayadiyaa markaan gurigeedii iyo baabuurkeedii iyo looyarkii wixii ay rabta ka maqan yihiin, bal taas aan ka hadalno.
Waxay kugu haystaa si ilmaha loo dhiga ku dhowsaa. Maqle codkaaga, la maqli maa hani, la maqli maa codkaaga.
Ilmaha inaa
Ilmaha waxbaa ka weyn. Fiiri, arag, 350-ka aad sheegaysid, hani, aad leedahay ilmahaygaan ku arkaa, abbaay macaan, taas diyaar waa, xagga dhig.
Waayahay.
Adiga noloshaadii
Annaga aan soo tashanno. Hani waa diiday. Labada go'aanan qaadanay. Annaga aan tashanno, birno imo. Annaga aan tashanno, birta noo imo. Hani, annaga aan tashanno. Ragaan la tashanayaa, annaga aan soo tashanaya, gabdho reer Maraykan la tashanaya.
Daahirow, hani adoo raaliya, Daahirow, hablaha ku hareeraysan ee ay la saaxiibka tahay waraaqaha ay rabtay waxa laga bixinaya ha ka bixiyaan haddaan idin iyada maclaaminin, walaal caawiya.
Bas, okay, kiis kale gelaynaa berito imow caawa.
Nanac siiseen.
Waxaa loo xiri rabo, loo ganaaxo lacagta beelka ah, waa Maxamed la hadalkay la hadasho waa.
Maxaa u geynaa?
Fiiri, fiiri, Dairo, waxaas dhan waa laga daraya. Guriga kirada gabadhaa laga dhiibo, qabo waa yimidee, ma fahamta? Waxaas dhan iyo ilmaheeda u muhiimsan iyo baawurka, waxaasoo dhan ilmaha iyo baawurka ugu muhiimsan iyo gurigeeda bas.
Sug, waxaa aqrinaynaa, sug, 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 sug.
Keena laga bixiyo, ayadaa la siiyo.
Deefay, deefay, sug habaryar, waxaa aqrinaynaa, sug deef.
Walaalo, ninkan ma dhagax baa laga sameeyey? Walaahi caloosha iga xanuunta. Wallaahi haniyoon ka xumay walaalo. Waa hooyo Soomaaliyeed qofka sidaa loo geliyaa.
Ilmihii inaa arkaan rabaa ay leedahay, waxna waxaan wax nuuc kaleeta.
Waxaas wax dembi maa, way fiican inuu ku yidhi wax dembi maa waxaas.
Ma fiican yahay, halkaas jawaab basoo siiyey, inta kaleeta abti ugama uusa jawaabin.
Loo dacweeye xaq miyaa marka uu dhaho way soo wacdo oo maanta $10,000 layga rabo oo lay xira, xaq maa u leeyahay taas? Qofaan
Waa qaldan tahay hani. Nin is muxuu ahaa screen order kaa qaatay oo maalin jeel lagu geliyo waa u wacane. Waa qalad inaa wactide.
Maxamed qofaan jeclaha waaye, roodihii Nicimo Joker aanan.
Haddaad jeceshahayna waa screen order kaaga goosta marka.
Qofaan jeclaha.
Abaryare soy soy ka leexo, abti Daahiro, bal arrintan dhinaca.
Ma laakiin
Hadda fiiri, ka leexaad Soomaali ma aha hadda boqorada. War maanta intuu aada iyadoo leebkayga iga saarantuu ka daba tegayaa lagu xiray. Baymantiyaa lagu soo daayay, haddana waa usii wacda marka.
Naagtan Maxamed iyo sheekadaas markaa gashid, aqliyaa lay geliyey, waa lay sixray.
No, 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 no. Hani waa qaldan tahay hani. No, no, no. Ma ninkii adoo leefkayga saaran Dairo, leefkayga ayadoo saarna waxay tiri Walmartkan aada, intuu harar fiiriyo ka daba tegay Walmartku booliska ugu wacay. Saddex gaari oo baabuura u timid oo lagu xiray. See qoraal ugu sii diray, wicitaan ugu sii diray. Ninkaan nin maa hadda waa xaasid beerkaa madow, ninkaan waa cusuri.
Dhegeyso, aniga hani qof caafimaad qabto muu arko markaa faraha ka qaada. That's all. Hadday maskax celiso leedahay ninkaas way ka hari lahayd. Ilaa hadday jacayl iyo balaayo ka sheekeen.
Waayahay, kiiskayga la soo gaaray. Maamo indhoolaha ii ballansaneed aan rabaa inaan salaamo. Khayr asku ognaa berito caawaan la hadlaa gabdhaha jaaliyadda Habargiir iyo wiilasha. Wixii ka soo baxo berito kula wadaagaynaa.
La hadal markaa hani u sheeg.
Hani marka waa noo beri. Salaam.